Xubnihii ururka ONLF ka baxay ee ku biiray xisbiga PP laantiisa deegaanka Soomaalida ayaa war-saxaafadeed soo saaray ay ku sheegayaan in kalfadhigii labaad ee golaha dhexe ee ururka ay qaban doonaan dhowaan. Xubnahan oo ka baxay ururka kuna biiray maamulka deegaanka iyo dowladda dhexe ee Abiy Axmed ayaa weli ururka magaciisii tunka ku wata, waxayna sheegeen in 8-da bishani afraad ee 2025-ta magaalada Jigjiga ay ku qaban doonaan wax ay ku sheegeen kalfadhigii labaad ee ururka. Warqad ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in xubnaha golaha dhexe, guddiga fulinta iyo xoghaynta golaha dhexe ay markaasi qaban doonaan shirweynaha labaad ee kalfadhiga ururka ONLF. Sidoo kalena waxay sheegeen in magaalada Jigjiga ay ku qaban doonaan 8-da bishana aynu ku jiro oo maalmo oo keli ah ay nooga laaban yihiin. Waxaa xusid mudan in xubnahani hadda aysan ka tirsanayn Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, islamarkaana horey ay u qaadaceen ayna ku biireen maamulka deegaanka iyo xisbiga PP ee laantiisa deegaanka. Waxaa kale oo ay sheegeen in markaasi aynan u baahnayn in intan ka badan ay sii halgamaan, oo si kastoo ay ahaataba go'aamada ONLF ay ku dhawaaqi doonto dhowaan ay kasoo horjeedaan, iyagoo markaasi ka doorbiday in maamulka ay xilal ka helaan islamarkaana ay maamulka deegaanka qayb ka noqdaan. Laakiin waxyaabaha markaasi hadalhaynta leh ayaa ah in xubnahani weli ururkii magaciisa ay wataan, iyagoo markaasi meelka dhac weyn ku sameynaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Jabhaddu waxa ay leedahay nidaam iyo kala dambeyn, golo dhexe iyo guddi fulin, iyo sidoo kale kaadir markaasi lagala tashado wax walba lagu dhaqaaqayo ama la sameynayo. Laakiin xubno aan ururka ka tirsanayn oo markaasi la shaqeynaya xisbiga PP in iyagu waxooda ay iska maluuqdaan iyagoo cidna aan kala tashanin oo aan haysanin wax ogolaansho aha oo madaxda jabhadda ka soo baxay, waa mid meelka dhac weyn ku ah ururka gobonimo u dirirka. Tani waa mid xaaladda kusii cuslayn doonta maamulka Mustafe Maxamed Cumar Cagjar iyo dowladda dhexe ee Abiy Axmed, soona dedejin doonta halgankii hubaysnaa iyo dib isu abaabulka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. ONLF waxa ay sheegtay in wadiiqo kasta oo halgankeeda ay ku xaqiijin karto ay markaasi ku dhaqaaqi doonto, dhowaanna ay qaban doonto kalfadhiga shirweynihii golo dhexe, islamarkaana ay ugu baaqday dhammaan xubnaha jawxo iyo taageerayaasha in ay kasoo qayb galaan, balse intaasi ka hor wadatashi ay la yeelan doonaan shacbiga gobolkaasi ku dhaqan iyo dhammaan kuwa gobolka dibaddiisa joogaba. Intaasi wixii ka dambeeya ayaa go'aamo cadcad laga soo saari doonaa hadafyada iyo wadiiqooyinka markaasi usoo baxa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidoo kale ONLF waxay caddaysay in heshiiskii Itoobiya ay ka baxday, iyadana mar dambe aysan ku barbaryi doonin Itoobiya in heshiiskaasi ay siduu yahay u fuliso ama wadahadal dambe ay iskugu imaadaan. ONLF waxaa kaloo ay xaqiijisay in Itoobiya maadaama heshiiska ay ka baxday, iyagana wadada ugu fudud ee halgankooda ay dib ugu xaqiijin karaan in ay qaadi doonaan, taasi oo ka dhigan in mar kale halgan hubaysan ay ONLF ku dhaqaaqi doonto. ONLF oo taageero badan helaysa islamarkaana meel walba hadda taageero ka haysata, sidoo kalena dhammaan shacbiga gobolkaasi Soomaali Galbeed ku dhaqan ay iyaga taageersan yihiin, ayaa hadda waxay u muuqdaan mar kale in ay ka dhabayn doonaan hadafkoodii ahaa in gobolkaasi ay ka xoreeyaan gumaystaha iyo dabadhilifkooda Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa dhowaantanba waxa u muuqdaa mid jiif iyo joogba qaban la, sidoo kalena kala hadlaya oo mara gogol nabadeed ugu baaqaya ururka ONLF iyo in mar kale ay Jigjiga iskugu imaadaan oo ay wada hadlaan, mara dagaal ugu baaqaya oo u goodinaya islamarkaana sheegaya inuu dagaal la geli doono. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida oo si weyn u coleystay, caqabadna ku noqday heshiiskii ONLF iyo Itoobiya ay wada galeen.
Sidoo kalena aada moodo in dowladda Abiy Axmed wakiiladani uu Jigjiga keensaday ay uga daran yihiin oo iyaga sii horkacaya dowladda dhexe in hadda ay uga dhammaatay ONLF iyo sidoo kale dowladda dhexe iyo weliba wakiiladooda deegaanka ku sugan. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan xubnahani horay JWXO uga tirsanaa ee ka baxay ee markaasi weli magacii sii wata, islamarkaana sheegaya in shirweynihii labaad ee kalfadhiga golaha dhexe magaalada Jigjiga ku qaban doonaan? Yaase taageersan, yaase ka qaybgeli doona shirweynahaasi ay sheegayaan? Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba, muuqaalkana sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.